Xaflad si heersare loo soo agaasimay islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, ayaa maanta ka dhacday markaska Cali bin Abi Taalib ee xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Xaawi Jibay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan oo goobta u yimid inay la qaybsadaan farxadda ardayda qalinjebinaysay. Intii ay xafladdu socotay, ardayda markaska ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah duruustii iyo culumtii ay barteen, taasi oo si weyn u soo jiidatay indhaha kasoo qaybgalayaasha.
يقول العبد في بدء الأماني لتوحيد بنظمك اللآلي: إله الخلق مولانا قديم وموصوف بأوصاف الكمال.
الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته على النبي جاء بالتوحيد وقد عرى الدين عن التوحيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، أساتذة الأفاضل، وآبائي وأمهاتي وإخواني وأخواتي، أحمد الله تعالى أن من علي بإتمام حفظ كتابه الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي شرف أهل القرآن وجعلهم من خاصته وآله، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير من علم القرآن وبلغه، وعلى آله وصحبه أجمعين.
يقول راجعا في رب السامع محمد بن الجزري شافعي: الحمد لله وصلى الله على النبي ومصطفاه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
تسكن ولتنويني أربع أحكام فقل تبيني، فالأول الإظهار قبل الأعرف للحق ست حروف فلتتعرفي.
Sidoo kale, qaar ka mid ah culimadii madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjebisay iyo macallimiintooda, iyagoona ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen waxbarashada iyo baridda kitaabka Eebe. Waxay sidoo kale waalidiinta u jeediyeen dardaaran ku saabsan muhiimadda ay leedahay in carruurta lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo akhlaaqda suuban.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey maanta xafladdan khayrka badan ee ardaydaas Madarasatu Caliy bin Abi Taalib kaga qalin jibinahaya Qur-aanka Kariimka allihina waafajiyey ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad iyo aad u mahadsan dadkii soo agaasimay xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan ee maanta lagu tacdiiminaya, lagu weyneynaya Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, liannahu waa ahmiyad la siinahayo Qur-aankeena kariimka ah iyo jeclaysiin la jeclaysiinahayo jiilka soo korahayo ayay howlahan oo kale qusaysan yihiin.
Intaa ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed weeye, maadaama arday iyo mucalimiinta ay soo juhuuddooda ay soo bixiyeen oo Qur-aanka Kariimka ay kusoo bixiyeen, intaasoo sano ay kusoo bixiyeen, kabacdi maanta ilmahooda ay u qalinjebinhayaan, waa maalin farxadeed wey.
Waa maalin yacni mucalimiinta in lala marka iyada lala qaybsado ay mudan tahay farxadda wey, maadaama culinkii qur-aankaa soo baraysay qur-aankii maanta shahaada uu qaadanhayo, uu qalin jebinhayo. Marka waa maalin farax Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala mudan wey in la farxo wey.
Waxaan baraarujinaynaa ardada biidn illahi alkariim qalin jebinayso ee qur-aanka kariimka ah. Hadduu Ilahi raa maanta ka qalin jebinayso, horta waxaad ku qalin jebinaysaa waa qur-aanka kariimka. Hadduu Ilaahi yidhaahdo, shay qur-aanka kariimka ka weyn dunidan dushiisa ma jirto ama ka qaalisan. Wixii adduunka ugu qaalisanaa ayaad maanta ku qalin jebiseen oo qur-aanka kariimka ah. Waxaan idin leenahay biidn illahi alkariim, qur-aanka kariimka ah waa shimbir baalka la hayo oo la sii daayay. Ha isdhihina qur'aankii biidn illaah waad dhammayseen oo waad barateen oo waad ka qalin jebiseen, ha isdhihine. Waxaan idinku dardaarminaynaa inaad kitaabka xabadka aad gelisaan, gacanta midig ku qabataan, biidn illaah hor aad oo usii socotaan.
Arda ka takharujusaysa xafladda xafladaha ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan inay tahay waxaa weeye, insha Allahu tacaala, taasaa nooga filan. Marka awalan, qur'aanka kariimka ah ee fadligiisa iyo sharafkiisa waxaa nooga filan inuu yahay kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan dhihi lahay afka waalidin anoo ka hadlaayo, ardayda waxbaratay hore usii socda, insha Allah hore usii socdo, waxbarashada hala sii zaa'idiyo ilaa iyo heer laga gaaro. Hadda waxaa waaya shahaado ayaa la qaadan hayaa, shahaado badanaa la qaadan hayaa caalamka ka jirta. Waa shahaadada ugu qaalisan, waa shahaadadan Qur-aanka kariimka.
Markaa dee ardayda waxaan ku baraarujin qur-aanka markii la barto ina qur-aanka meesha looga barto aan looga tegno. Maxaa yeelay qur-aanka xagga ama cilmo qira ha noqoto ama xagga cilmiga axkaamta ha noqote, inay waalidiintana ardayda ay garab istaagaan oo xagga cilmiga iyo waxbarashada ay garab istaagaan. Cunuga naftiisa ardayga ah asaasiyaad badan ayuu soo maraa. Hadda xagga macallimiintii way soo gudbeen oo ardayda maxaa yeelay.
Waxan aad soo baratay waxaa la rabaa waxaad garanaysa inay noqdaan ku camalfal. Lambarka saddexaad, idan qur-aanka xuruuftiisa haddaad koobteen ood xafideen, waxaan idin leeyahay xuduuddiisa ha lagu daro. Ardada qur-aanka soo baratay ayaga intaasaan uga gudbaa.
Waxa dee meeshan ka dhacay maanta nin walba uu iska arkayo, sadal muuqda su-aal ka dhanbay iska ahayd. Keliya dadkan maanta meeshan joogayo ujuhdan lama barin qur-aanka kariimka oo keliya. Waxaan is leeyahay diintii wax ka maqanba waa yaryahay, sababtoo wixii maanta naloo soo bandhigay waxay ahayd wax ilmaha hadda un qur-aan dhameeyey inuu sidaas wax loo baro. Dabcan juhdigii la soo geliyey iyo dadaalkii lagu soo bixiyey iyo xaaladdaas sida ay tahay nin walba wuu ogaan karaa.
Runtii xaflad qurux badan weeyaan loo sameeyey dulaabtan quruxda badan noo hor fadhiyaan. Runtii waxaa weeyaan waa la maamuusay, waana la weyneeyey. Iyana waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala nu sheegaynaa in maadaama saan loo weyneeyey, macallimiintaada u karaameeyeen, fadhigan farax quruxda badan loo dhigay, in insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyagana macallimiintooda soo xasuustaan. Maxaa yeelay qur-aanka haddii la dhameeyo macnaheedu ma aha in macalinka faraha laga qaado. Waxaa la doonayaa macallimiinta in soo ziyaarto subcaga iyo khayrka maanaa meesha soo socda weeyaan insha Allahu. Maxaa yeelay ilmo yaryara ku jiraan oo shahaadada qaadanayaan, haddii qur-aanka faraha ka qaadaan waxaa weeyaan hore usii dhumayaa.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زيني محمد يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل.
Madrasadan waxay ka mid aheedi oo ka mid ahaayey ardada lagu aasaasay aniga ee kaamka Footiri ku taalay 2015-ka aakhirkeeda bishii 11aad. Madrasadan oo soo martay marxalado kala duwan, alxamdulilah, maantana waxaa lagu guuleystay in macalimiinta halkan dhigto ay ka mid yihiin macalimiintii soo martay madrasada.
Arday aada u fara badan, kuwaasoo macalimiin ay isugu jiraan maanta, macalimiin qur-aanka baraan, kuwa mudarisiin noqdeen, kuwa xer ahoo culimo noqdeen oo hadda kitaabada akhrisanayaan intaba soo saarta.
Dhankooda waalidiinta ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta markaska Cali bin Abi Taalib doorka muuqda Oo ay ka qaadanayaan soo saarista jiil ku barbaaray cilmiga diinta islamarkaana xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ku hadal male ilmahayna oo sidaan waxaa noogu bartay waalidiintan kama daa. Aniga laba cunugaa waxay baratay maanta oo shahaado qaadatay, alxamdulilah. Dadaalka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iskale.
Maamulka guud ee markaska ayaa isaguna ugu mahadceliyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoona ballanqaaday inay sii xoojin doonaan dagaalada lagu horumarinayo barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada.
Waa la dhameeyey. Waxaan dhihi lahaa dhanba waa la dhahay, culimmadaa noo sheegtay. Wax hadda dambe oo dhiman ma jiraan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo culimmadii ka shaqeysay hawshan quruxda badan leh, oo ugu horeeya walaalkeena Xareed, oo daraad ilaa shalay nala jiray oo nala halgamayey inay xafladdan qabsoonta ka shaqeeyey, qeyb weyna ku lahaa makaankan aadkan loo qurxiyey, walaalkeena Macalin Cusmaan, sidoo kale macalinkeena weyn ee Macalin Cabdilqaadir, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Culimmada kale oo na soo ajiibtay ee meelaha kale nooga kala duwan nooga timaaday, oo xitaa ay ku jiraan qaar inooga baaqsadeen safar dheer oo inay galaan ay rabeen oo darta annaga ay iga baaqsadeen, ayagana aad bay u mahadsan yihiin.
Gabagabada xafladda, ardayda qalinjebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kutubo.
Guddoonsiin doonaa shahaadooyinkoodii lagu abaalmarinayay dadaalkoodii. Shahaadada markii la hada waa markhaatidii, taasoo markhaati ka ah inay qalinjabiyeen. Marka insha Allah shahaadooyinkii baan bilaabi doonaa.
Markaska Cali bin Abi Taalib ayaa ka mid ah madaarista ugu waaweyn ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, wuxuuna sanad kasta soo saaraa arday badan oo xifdiya Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubo kale oo diini ah, kuwaasi oo door muhiim ah ka qaata faafinta diinta Islaamka iyo kobcinta aqoonta bulshada. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, warbaahinta Danan, xeryaha Dhadhaab.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.